Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka fiidnimo Hiiraanweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo deeqa xoolaha ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isagoo booqasho ku tagay xerada Lamagalaay. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle oo booqday xabsiga dhexe ee Beledweyne. Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ka warbixiyey kulan ay Muqdisho maanta ay ku yeesheen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maamulka gobolka Banaadir ka hadlay dhibaatooyinka ka taagan caasimadda Muqdisho. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan dowladda Itoobiya oo shaacisay magaalooyin ay ka qabsadeen Tigreega.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka habeennimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 21-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2020-ka. Warka waxaa caawa idila socodsiin doono anigoo Maxamed Cusmaana. Aan ku bilaabay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa xoolo ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isagoo booqasho ku tagay xerada Lamagalaay. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaaday wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay weeliyaan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxa uu kormeeray xerada ciidamada ee Lamagalaay oo ku sugan yihiin guutada shanaad ee ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidamada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo u kurgelaya xaaladda ay ku nool yihiin ciidamada dowladda ee ku sugan xerada Lamagalaay ayaa wuxuu ku wareejiyey tiro xoolaha, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey abaanduulaha guutada shanaad ee ciidamada dowladda gaashaanla dhexe Cabdulaahi Barre oo ka warbixiyey xaaladda ciidamada.
Waxaan rabaa inaan wax yarow warbixin aan ka siiyo haddii ilaa yidhaahdo madaxweynaha. Madaxweyne, waxaa kusoo dhawaataa qaybaha kala duwan ee ciidanka ku sugan, hadday boolis ahaan laheyd iyo hadday military ahaan laheyd iyo hadday nabadsugyada ahaan laheyd iyo weliba hadday ahaan laheyd asluub qaybaheeda kala duwan, inaad kusoo dhawaato ciidankaani. Waxaa maanta sharaf noo ah adoo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle ah inaad kusoo booqato xerada Lamagalaay. Ciidankaani waxaan rabnaa haddii ilaah yidhaahdo mudane madaxweyne inaad kuwooda dhaawaca wax u qabato, kuwooda gaadiidka halaysan aad u samayso.
Intaasi kadib madasha uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed uu tirada xoolaha ugu wareejinayay ciidamada dowladda waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan.
Ciidamada waxaa lagu aqoon jiray inay dee exercise iyo ad adag yihiin, oo qofku markuu subaxi baylka isku soo dhuujiyo, yacni inuu xitaa gabowga qofka da'diisa way qari jirtay, qofka da'diisa xitaa ciidanimadu way qari jirtay. Waa garanayaa in agab badan iyo talo badan iyo wax badan oo maalintaas jira maanta aysan jirin, laakiin haddana in loo ekaadaa la rabaa loona socdo dhinacaas.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo tiro xoolo geel ah ku wareejiyey ciidamada dowladda ayaa waxa uu sheegay inay si dhow ula socon doonaan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Hirshabelle.
Gurigiisii geeliisa ninkii rabaa gurigiisii geeliisuu aada, bulshadiisa kale ninkuu meel kale inuu kaga shaqaysta rabaa meeshiisa kale u gela. Askarinimaan u shaqaynoo naftayda iyo xooggaygaan mugu hor ku bixina, tayda hadday timaadana anigoo dalkaygii deegaankayga difaacaan dhimana saan janna Ilaahay ii geliyo. Ninka u soo diyaargaroobo tuutaa u soo gashaday waa inuu askari sargaalka madaxda u ah amarkiisa qaata. Waa askarinimaduna saasay ku fiican tahay, ciidannimadu saasay ku fiican tahay, dowladnimaduna saasay ku fiican tahay. Aniga waxaan hadda sheegaa saraakiisha ciidanku dhibkaasaa qabnaay ma dhihine.
Anaaba saraakiisha ka mid ahay oo ciidanka weligay kama dhex bixin. Maashiaan Lamagalaay ciidankaan mugii lagu asaasay, dadkii ku asaasay aan ka mid ahay. Kadibna ina bil ka maqnaana, haddana anoo meela telefoon ugu warqaba jooga moogiye, weligaa intii tuguma si.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa booqasho ku tagay xabsiga dhexe ee ciidanka Beledweyne. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku jiraan maxaabiista faldambiyeedyo kala duwan ku eedeysan. Mas-uuliyiintan oo u korgalaya xaaladaha maxaabiista ay ku nool yihiin waxaa sharaxaad ka bixiyey taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, isagoona sheegay in maxaabiista ay u baahan yihiin adeegyadii nolosha asaasiga u ahaa.
Maanta Gaal Shiraha waxaa nagu soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Siraaji, oo iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jahat Brasaabki. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Horta maanta deeqda noo keeneen, deeqa noo keeneen oo Gaal Shiraha noogu keeneen, raashin iyo xoolaba iskugu jiro, aaday ugu mahadsan yihiin iyo booqashadooda. Midda kaleeto, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaa ka hadlaa in yar oo baahi ka jirto meeshaan. Madaxdayna ilaa noo timidi, baahidaas oo ah laba dhinacba waa ka jirtaa. Dhinaca maxkamadaha waa ka jirtaa oo dadka inta soo xiraan ayay dib ayna ula soo fiirin. Dad waxaa iska jira rumaan iskaga xiran oo hadda xilligii rumaanka a dhaafay, nanna laga wadayn wax allaalo, nan la xukumin waa jiraan. Caqabadahaas maxkamadaha horta waa gaarsiinay madaxda noo timid maanta in wax ka qabtaan. Midda kaleeto, maxaabiista maanta meeshaan ku jirto waxaa ka codsanaya madaxda noo timiday inay xuquuqdooda meel ku sheegto ama naga wado. Hadda waa fasixi karaan madaxdii ugu sarreysay ee Hirshabeelle oo hadda noo timid, madaxdii Hirshabeelle, gudoomiyihii ku-xigeenka koowaad Siraaji iyo barasaabkii gobolka Hiiraan nala joogo. Waa fasixi karaan maanta inay naga fasaxaan, wixii qalad ku xiran fasaxaan, wixii sax ku xiranna xuquuqdooda siiyaan. Banaanka gibigood haddii xaqdarro ku xiran yihiin banaanka naga saaraan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay inay si deg deg ugu soo jawaabi doonaan baahiyaha kala duwan ee haysa maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne.
Sideedaba gobolkan anugu ma garanayo inkaarta haysata. 60kii ilaa hadda la joogo hal mashruuc oo la taabo karo oo aan buundada liqliqata ahayn dowladda Soomaaliyad ka qabata ma jirto. In badanoo horena waa ka sheegnay media. Airport looma suubin, biyo xireen looma suubin, wax warshadihii dalku lahaa hal warshada laguma samayn. Aqal yaroo oo iskoola ama aqal yaroo oo ciidan meel degan loo dhisay ma aha mashruuc. Hal mashruuc oo la taaban karo 60kii ilaa hadda ma laga samayn. Saasaa in xabsiga Beledweyne uu saas u yaalla waxa ka lifay waa arrinkaa. Bishii 2016dii inay ahaydaan u malaynayaa, bishan hadda aan ku jirno November, ayaan xabsigan waxaan ku samaynay dayactir. 26-ka Oktoobaraa lay magacaabay. Waxaan u malaynayaa 20kii iyo 19kii waxay ahayd, ma aqaano, November ayaan dayactir ku bilownay. Waan yar hagaajinay meeluhu ka adugu intii tabarteenu ahayd. Warbixinta xabsiga waa noocaas. Xuquuqna waa la siiyaa, oo haddaan xuquuq la siin cagaarka sooma cunaan. Haddaan xidiglaha wax yar ka jawaabo arrinkiisa, in kambani la siiya ma ogola raashinka u kariya maxaabiista. Kaashaan u baahanay kuleeyihin every time, maalin kasta, maalin walbana kaash bannaanka ma yaallo. Kambani aan siinaan ku niri garaankooda siiya oo aan la macaamilno, bishii waxay noo soo dallacaan. Waa dhici weydano, waa garan kartaa marka wax meeshaa ku jira. Isagaa dacwada iyo eedaynta bilaabay, waxa jiro runana waa sheegaynaa. Haddaad doonaysaan maxaabiistu inay xuquuq hesho, adinku mushaari baa tihiin. Dowladda Soomaaliya mushaariday siisa, annaga xabsigaa nagu leh biil maxaabiista xiran.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Sakariya Cali Raago oo ku sugan degmada Buuloburte.
Xildhibaan Xasan Cali Cabdulaahi iyo Xildhibaan Cabdisamad Wabar Axmed ayaa maanta soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay maamulka degmada uu horkacayo gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib ayaana xildhibaanada loo soo gelbiyey gudaha magaalada, iyagoona kulan kula qaatay gudaha degmada maamulka iyo bulshada inteeda kale. Ugu horreyntii ayaana waxaa soo dhaweeyey ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka.
Xildhibaanada sharafta leh ee sida diiran aan ugu soo dhaweynay degmada Buuloburte ee nooga yimid magaalada Muqdisho. Waxaan xusuusanahay in 11-kii bishan ay doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, haddana 21-kii bisha inay noo yimaadaanna waxay inoo tahay farxad.
Ma dhalinyara, ma hooyooyinka ururka haweenka, ma madaxdeenna sharafta leh oo noo timiday oo na soo booqatay, waxaan idin soo jeedaa salaan ka soo go'day kashka iyo laabka.
Faysal Haajir Aadan, gudoomiyaha degmada Buulobarde, ayaa isna dhankiisa soo dhaweeyay xildhibaanada.
Xildhibaanada noo yimid iyo wasiirkaba in insha Allahu tacaala isbeddelka Hirshabelle cusub inuu ahaado mid miro dhala, waa mid aan rajeynayno, waa mid lagu diirsado in insha Allahu tacaala sida hadda isku bedelay. Ma rabno kuraas isbedesha keliya ee waxaan u baahan nahay isbedel dhab ah.
Xildhibaan Cabdisamad Wabar Axmed iyo Xildhibaan Xasan Cali Cabdulaahi ayaana ugu dambeyntii u mahad celishay maamulka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan sida diiran ay u soo dhaweeyeen.
Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo guud ahaan reer Buuloburte soo dhaweyntii qiimaha badneed ay noo sameeyeen. Waxaa halkaas nooga caddaatay reer Buuloburte inay yihiin dad dowladnimada jecel, inay yihiin dad Hirshabelle la dhacsan 40 sano oo deegaanka iyo dadkii aan matalnay inaan u tagnaa. Safarkeena u horeeyay aan halkan ku nimid annagoo joogno muddo bil ka yar.
Waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo dhammaan reer Buuloburte, maamul iyo dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan, salaan aan idinkaga wadno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Waliba markaan u sheegno dhahnay annaga safarkeena ugu horreeyey waxaan ku tegaynaa Buuloburde, way noo hambalyeeyeen, waxay noo soo dhiibeen salaan diiran, waxay noo soo dhiibeen inaan wax allaala waxaad ku sugan tihiin oo xaaladiina ah inaan ka warbixinno, cid walbo aan aragno waxa ay.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Sakariya Cali Raagi oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maamulka gobolka Banaadir kala hadlay dhibaatooyinka ka taagan caasimadda Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan lagu dardargelinayo howlaha ay bulshada caasimadda u baahan yihiin waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Rooble ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan loo magacaabay maamulka gobolka Banaadir inay la yimaadaan qorshe cad oo lagu horumarinayo caasimada dalka ee Muqdisho, gaar ahaan dhibaatooyinkii ka dhashay roobabkii xilliyadii gaar ahaan dhibaatooyinkii ka dhashay roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana reebay saameyn kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray maamulka gobolka Banaadir in la sameeyo daraasad lagu qiimeynayo khasaarihii ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan burburka jidadka, isagoo ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in ay doorkooda ka qaataan horumarinta bilicda iyo amniga magaalada Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay mudnaanta uu amnigu u leeyahay bulshada, waxaana uu ku booriyey maamulka gobolka Banaadir dib u habeen lagu sameeyo leerarka wadooyinka si aysan ugu faa'iideysan mugdiga kooxaha argagixisada, sida uu hadalka u dhigay.
Saad ogtihiin, guddoonka gobolka Banaadir, shacabkan magaalada ganacsatadeeda waxay bixiyaan canshuur.
Iyagana xisaab ayay naga rabaan inaan celino oo ah in magaalada ay noqoto magaalo agabkeeda iyo wixeeda dhan u dhammaystiran yihiin. Marka taasna waa inaad mas-uuliyaddaas qaataan oo aad ogaataan inay canshuurtaas bixiyaan, dib loogu celiyo waxa ay idinka sugayeen ay idinka helaan. Waxaan iyagana ka codsanayaa ganacsatada inay gacan siiyaan gobolka Banaadir oo waqti xasaasiya lagu jiro, inaad gacan ku siisaan oo aad kulan wada yeelataan, iyagana waa usoo jeediyey. Waxaan kaloo rabaa in maxaa la dhahaa ay aada uga taxadaraan amniga magaalada Muqdisho. Meelo badanoo amnigeeda aada u baahan yahay in la sugo, meelaha wadooyinka aan leerarka lahayn, si aysan kooxaha nabadiidda argagixisada aysan uga faa'iidaysan oo magaalada bilicdeedana wax ka tarayso, amnigeedana wax ka tarayso, leerarkaasna dib loogu soo celiyo. Way ku dhegan yihiin saan qiyaasayo, laakiin waxay u baahan yihiin dayactira u baahan yihiin. Amniga gaarka ay magaalada u baahan tahayna waa tan maxaa la dhahaa in isha lagu hayo oo qof kastoo Soomaali ah, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, ay aada u adkeeyaan amnigoodii, iska ilaaliyaan argagixisada. Midaas waxaan kaloo usii raacinayaa in ay aada u feejignaadaan waxyaabaha magaalada ka dhici karo oo ah maxaa la dhahaa inay nabadgelyo darre ay ka dhacdo, iyadana ay ka digtoonaadaan. Shacabka waa shacabkeennii, waa inay isha ku hayaan. Annagana waxaan ballan qaadnay inaan shacabka markasta garab taagannahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha kulanka muhiimka ah, isagoo sheegay in maamulka uu hogaamiyo uu ku howlgeli doono sidii wax loogaga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Nasiib wanaag, waxaa noo ah sharaf noo ah inaan shir la qaadanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isugu yeeray maamulka sare ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu na siiyey tilmaamooyin badan oo isugu jira xagga amniga iyo xagga arrimaha bulshada. Waa uga mahad celinaynaa talooyinka iyo tusaalooyinka ra-isul wasaaruhu uu na siiyey, si aada iyo aadaha ayaana usoo dhaweynay. Waxaa kaloo sharaf noo ahayd maantii dardaarankii ra-iisul wasaaraha inay joogeen saddex guddoomiye ku-xigeen cusub iyo xogeeyihii guud oo isaguna cusub, oo iyagu yacni ku cusub howlaha maamulka gobolka Banaadir, laakiin khibradooda iyo waxqabadkooda ayan ahayn wax cusub.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha iyaga Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Macallimiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay u dabaaldegeen 21-ka Nofembar oo ay ku aseysan tahay maalinta macallimiinta adduunka. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaaday wariyahayaga Cabdisamed Cilmi.
Maanta oo kale sanadkii 1974-tii bishii Nofembar 21-keedii ayaa loo aqoonsaday maalinta macalimiinta, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladii militariga ahayd ay si wadajir ah u muujin jireen muhiimadda maalintani oo kale. 21-ka Nofembar waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay ku astaysan tahay maalinta macalimiinta Soomaaliyeed oo dalka iyo meele ay Soomaali joogtaba laga xuso. Waa maalin ka mid ah maalmaha ku weyna qaranka Soomaaliyeed, waxaana maanta oo kale la fasaxaa dugsiyada iyo dhammaan goobaha waxbarashada si loo xuso kaalinta macalimiinta. Macalin Cabdulaahi Cabdicasiis Cabdi iyo Mahad Cabdulaahi Xasan Mahad Keebal oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigay iskuullada ku yaala magaalada Beledweyn ayaa sheegay in maalintan ay muhiimad gaar ah u leedahay dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen in macalimiinta Soomaaliyeed ay u dulqaateen muddo dhowr iyo 20 sano ah uu dalka burbursanaa, iyagoona kusoo shaqaynaya waqtiyo adag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ustaad Mahad Cabdullaahi Xasan Mahad Kebel. Waxaan ahay maamul ku-xigeenka Macadka Albukhaari oo ka mid ah iskuullada sida gaarkaa loo leeyahay ku yaala magaalada Beledweyne. Runtii maanta guud ahaan gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne dugsiyada ku yaalo ee waxbarashada maanta waa fasax, maadaama ay tahay 21-ka November, maalinta macalimiinta Soomaaliyeed. Runtii waa maalin qiimo weyn kule macalimiinta Soomaaliyeed oo jiilba jiil mid walba uu wax soo baraya, islamarkaana heerkan maanta ay joogtay ay soo gaartay. Runtii maanta aadaan ugu bogaadinaynaa in macalimiinta maanta ay gartaan in maalintan ay tahay maalin aada u muhiima, waxbarashadii laga nasto, islamarkaana loo dabaaldego oo loo damaashoodo maalmaha ay ka mid tahay sanadka ku jiro. Macalimiinta waxaa ka farcama dhowr qaybood oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta, madaxweyneyaasha iyo sidoo kaleeto wasiirada. Dadka guud ahaan dalka maamulo intooda badan waxay kasoo baxeen kuliyad waxbarasho oo waa rag macalimiin ah oo maanta wadanka wax usoo qabtay. Sidaa daraaddeed macalinku kaalin weyn uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Tuusan macalin jiri lahayn, nolosha qayb ka mid ayaa maqnaa lahayd. Marka macalimiinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadaalka ay halkan ay ka wadaan inay sii laba jibaaraan, islamarkaana ay noqdaan dad ku dadaalo dhalinyarta Soomaaliyeed si ay berrito ay usoo baxaan dhalinyaro wadanka anfici karto.
Maanta maalinta maanta ay tahay maalinta macalimiinta Soomaaliyeed, waxaan la qaadanaynaa farxadda macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaana leenahay hambalyo, maadaama macalin Soomaaliyeed aan ka mid ahay macalimiinta Soomaaliyeed oo ahna macalin dhigo luqadda Carabiga iyo tarbiyada. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan maanta la qaato farxadda, maadaama ay qaadanayaan farxadda macalimiinta Soomaaliyeed. Run ahaantii aniga waxaan macalin ahay laga soo bilaabo 2013-dii iyo hadda oo la joogo 2020-kii, inta udhexeysa waa garan kartaa, waa ilaa iyo 7 sano. Runtii inaan macalin noqdo horta aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay macalinka waa aasaasaha koowaad ee wax walbo. Macalinka waad ogtahay waxyaabo badan ayaa kasoo aflaxay. Injineerka waxaa soo waxbaray macalin, dhakhtarka waxaa soo waxbaray macalin, shaqaalaha waxaa soo waxbaray macalin, saxafiga waxaa soo waxbaray macalin. Marka maadaama uu macalinka yahay beeska koowaad ee aasaasaha, anigana inaan kama noqdo aada ugu faraxsanahay.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha dalka sanada 2021 ayaa ka warbixiyey kulan maantay magaalada Muqdisho ugu furmay, kulankaasi oo socon doona muddo 3 maalmooda. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale warkan inoo sii ambaqaadaya.
Shirka wadatashiga ee maanta Muqdisho uga furmay midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa maalintii koowaad waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo warbaahinta lasii warmurtiyeed kooban. Murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo wariyaasha la hadlay ayaa waxa uu sheegay in murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya inay arkayaan khatar kusoo wajahan dimuqraadiyadda curdanka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay murashaxiinta ay isku yimaadeen, isna cafiyeen, ayna meesha ka saareen madmadowgii dhexdooda ahaa, meelna ay uga soo wada jeesteen sidii marxaladda haatan uu dalka ku jiro ay uga gudbin lahaayeen. Waxaana uu xusay in baaqooda uu yahay nabad iyo sidoo kale dowladnimo sal adag, doorashooyin xor iyo xalaal ah, xukunka hadda jira aan lagu haysan in ay tartamaan, balse qallooca ay geliyeen doorashada ay rabaan inay saxaan, ayuu yidhi. Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweyne, ayaa sheegay in aanan mar dambe la aqbali doonin guddi ay markaasi ku jiraan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xubno ka tirsan. Waxa uu sidoo kale sheegay in shirkooda uu sii socon doono maalmaha soo socda, loogana gol leeyahay helista howl ay ahayd in ay dowladda maanta jirta horkacdo, isagoo dowladda ku eedeeyay inay diidan tahay sidii loo heli lahaa weji doorasho oo laysku aamini karo, isagoo ugu baaqay dowladda inay ka tanaasusho damaca guracan ee ku jira kaa oo ku soo xushay amaba ay ku magacowday dad ay geysay meelihii ay lahaayeen meelo aan ahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in cid amniga amaba muqaadaraadka dalka soo gala u xil saarneed shaqadeeda loo daayo oo aanan loo adeegsan arrimo doorasho. Shirkan ayaa la filayaa in maalinta Isniinta lasoo gabagabeeyo, waxaana laga soo saari doonaa war murtiyeed ku saabsan go'aanada ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka.
Halkan waxaa iskugu yimid murashaxiinta madaxweynenimada sanad dalka Soomaaliya sanada 2021-ka. Murashaxiintaas waxay iskugu yimaadeen meelo kala gedisan ay joogeen, laakiin waxaa isu keenay waxay tahay dalkii Soomaaliya geedi socodkii quruxda badnaa ee siyaasadda ee qori isku dhiibka ahaa, ee nabad wax iskula wareejinta ahaa, ee hanaan cad oo tartame iyo lala tartame natiijada ay wada aqbali jireen ayaa waxaa soo muuqatay inay khatar kusoo wajahan tahay. Khatartaasina ma ahan kaliya khatar ee dadka siyaasiyiinta ku wajahan, laakiin dimuqraadiyadii curdunka ahayd ayay waxay dareemeen amba hubsadeen in laga yaabo inay isu bedeli rabto dictaatoriyad miciye leh oo dhulka hoos u gasho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, istuudiyaha magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana caawa qodobka ugu doorkaroon waxau noqonayaa ciidanka dowladda Itoobiya ee howlgalka ka wada gobolka Tigreeda ayaa waxa ay shaaciyeen in magaalooyin muhiim ah ay ka qabsadeen jabhadda TPLF, kadib markii ciidanka militariga ay xoog ay kula wareegeen magaalooyin muhiim ah oo ay ku sugnaayeen jabhadda TPLF. Dowladda ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay wadi doonaan ilaa inta ay ka qabsanayaan gobolada ay ku sugan yihiin TPLF, waa sida ay sheegeen ciidanka federaalka Itoobiya. Taliyaha ciidamada cirka ayaa sheegay in ay ogaadeen islamarkaana ay burburiyeen goobtii ay Tigroodu gantaaladu ay kasoo ridayeen. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray caawa oo Sabtiya, taariikhduna ay ku aseysan tahay 21-ka bisha 11aad ee November, waa naga intaa dhegeystayaal. Anigoo Maxamed Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya. Cidda warka habeennimo uu sheegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraale ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.